Yay dan u tahay iskaashatadan inay hirgasho? Waxay dan u tahay isirka Soomaaliga ah intiisa nool iyo intiisa dhimatay.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka ay bulshada Soomaaliyeed ka filan karto iskaashatada Kobciye, oo ah madal ay maalgashan karaan dhammaan dadka Soomaaliyeed si bulshada Soomaaliyeed ay kaga baxdo faqriga iyo gaajada. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay madashani ku maalgashan karaan lacag dhan nus dollar. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay faa'iidada iskaashatadan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu u sharaxay waxa ay ka qabto diinteenna Islaamka in la iskaashado.
Mashruucaas sharci ahaan muxuu yahay? Waxaana maxay yihiin? Waxa haddaan soo koobo waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo iskaashanaya, iskuna kaashanaya inay dalkooda ka saaraan baahida iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Dadka iskaashanayana waxay isku dhiibteen oo isku kaashanayaan waxay ka helaan ayagaa iska leh, cid kale iskama laha. Marka sharci ahaan waxa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go'aan isku darsanaya, waxaa looga shaqeynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqeynaysa ay caddahay, waxaa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye mashruucan oo kale baahida loo qabaa muxuu yahay? Baahida loo qabaa maxay tahay diini ahaan iyo ummad ahaan? Diinteena waxay noo sheegaysaa in dadku iskaashadaan waa waajib, bal iskaashigu waxaa la odhan karaa waa wax Ilaahay maarata koonkiisa uu ku maamulo, oo ciddii iskaashataa waa guulaysataa, ciddii kala tagtaana waa baaba'daa. Xataa xayawaanaadka iyo noolayaasha oo dhan iskaashigooda iyo wada socodkooda ayay wax ku helaan. Xayawaanaadka shinnida oo kale waxay ku caanbaxday waxaa weeyaan waa iskaashigeeda iyo kala dambeynteeda ay magac ku yeelatay, waxa dheefna ugu yeelatay bani aadamka. Marka iskaashigu waxaa weeya iska daa bani aadamka, xataa xayawaanaadka ayaa ku kala hormara oo ku kala dheereeya.
Dhankiisa, Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa ku tilmaamay iskaashatada Kobciye mid faa'iido u leh qofka nool iyo sidoo kale qofka dhintay.
Waxaa hirgashay oo la maqlay, sheekhna hadda uu lahaa, in baahida iyo gobonnimadu aysan isku meel gelin. Haddii marka baahida la waayo, gobonnimadii baa la helahayaa. Inta baahidu ay jirtana sharaftaadii waxbaa ka maqan. Marka waxaa loo aasaasay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isu kaalmaystaan, gacan isku siiyaan sidii looga bixi lahaa marxaladdan aynu ku nagaano oon ku daahnay. Su-aasha xigta waxa ay tahay, yay dan u tahay iskaashatadan inay hirgasho? Waxay dan u tahay isirka Soomaaliga ah intiisa nool iyo intiisa dhimatay. Waan idiin sharaxaya. Inta nool waxay dan ugu tahay shaqola'aanta waddankeennu waxay gaarsiisan tahay mustawo ka sarreeya 85% oo dadka shaqeeyo kama badna 15%. Taa marka waxay sahlaysaa haddii iskaashatadu ay taabo gasho inay shaqo ka helaan oo wax soo saarka waddanka inta loo dhaqaaqo xoogga ka shaqaynayo oo soo saarayana uu yahay dhallinyaradiisii badaha ku dhammaanaysay, saxaraha ku dhammaanaysay, dayaca u dhimanaysay, dalka murugada la joogtay. Taasi waa taas wey. Dadka markay sidaas u shaqaystaan waxay ka faa'iidayaan marka inay heybadoodii iyo xurmadoodii soo noqoto. Kuwa dhintay say uga faa'iidaysanayaan. Qayb ka mid ah iskaashatadan Kobciye oo aysan lahayn iskaashatooyinka reer galbeedka ayaa jirta oo waqaf ah, oo macnaheedu uu yahay waalidkaagii geeriyoodayba waxaad ugu daraysaa waxa la yidhaahdo sadaqa jaariya.
Ugu dambeyn, xubnaha kale ee madasha ka hadlay waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen faa'iidada ay leedahay iskaashatada Kobciye oo ah madal ay maalgashan karaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Kobciye ma forex ah? Ma lacagta inay lacag nus dollar urursadaan oo dadka ay dhacaan miyay rabaan? Su-aalahaas ayaa dadka maskaxdooda ka dhex guuxaya inta badan. Taas ayaa rabaa inaan ka hadlo oo aan u sheego qaabka Kobciye ay u shaqayso financially iyo management ahaan, maamul ahaan iyo maaliyad ahaan qaabkay u shaqayso.
Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kobciye horta waxay dadka xubnaha ka aruurinaysaa. Horta process aa jira. Processka jira waxa waaye, qofka kow horta waa inuu ku qancaa. Qofka inuu Kobciye nus dollar ay qaadanaysaa inuu yacni maskaxdiisa ay ka dhex buuxdo, isla markii uu ku bilaabo tuugo waayo oo maaragtay lacagta aruursanaysa inuu yiraahdo maahan. Horta waa inuu baaraa qofka. Qofka hadduu caqli leeyahay, waa inuu kilibyada Kobciye uu dhegaystaa oo qaabkay u shaqayso iyo kulli uu fahmaa. Horta markuu fahmo kadib judgment ha sameeyo. Marka waxaa la rabaa Kobciye qofka markuu xubin ka soo noqonayo, horta waa inuu marka hore uu fahamsan yahay Kobciye qaabka u shaqayso, waa inuu fahamsan yahay. Secondly, markuu ku qanco qofka, online ayuu iska soo diiwaangelinayaa. Website aan leenahay, waxaan leenahay app oo application, mobile application ah oo Play Storeka laga soo degsanayo. Labadaas meelood waa labada meel oo qofka iska soo diiwaangelin karo markuu rabo. Formaa jira. Foomkaas markuu soo buuxiyo qofka, foomka waxaa ku qoran qofka magaciisa oo saddexan, magaca hooyadiisa oo saddexan, halka uu ku nool yahay waddanka, adreeska uu joogo, telefoonkiisa. Waxaa kaloo ku jira maaragtay hadduu bank account uu leeyahay, optional waaye, hadduun lahayn daruuri maahan. Waxaa ku jiro laba qof oo qofka ugu horeeya iyo qofka labaad oo ah dadka dhaxalkiisa wakiilka ka ah. Ma ahan dadka dhaxalka qaadanaya maaha, macnaha qofka lala xiriiri lahaa hadduu lacalla qofkaas xubnaha xubinta ah oo dhinto, meesha lagala xiriiri lahaa dadkaas.
Caalamka dhismay, Sheekh Bashiir Amaanna hadda wuu noo sheegay, caalamka iskama dhismin. Caalamka waxbuu soo maray, dhibaatooyinuu soo maray. Dhibaatooyinkaasaa keentay inay fakaraan oo sidii dhibkay uga bixi lahaayeen. Annaga hadda muddaan dhibkan ku jirnaa. Marka welina odayaashan Ilaahay kheyr ha siiya, ka hor ma arkin weli qof sidaan u fakeray: war waxaan dhibkan aan ku jirno sideen uga baxnaa? Su-aasha koowaad oo la isweydiinayo waa taas. Midda labaad, mindsetkan nagu qufulan haddaan Soomaali nahay oo wax un uu nala siiyaa, ama dowlad ha keento ama ha laga keeno deeq bixiya, waxaa nagu qufulan qof kasta hadda markaad la sheekaysata, xataa dadkii mutacalimiinta ahaa, indhaha cirka loo taagaya, wax kor laga keenay ubaan sugaynaa. Wax kor laga keenay xal ma noqdaan. U fiirso, waddankan waxaa lagu bixiyaa balaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa oo deeq ah. Lacagtaasna canshuur bixiyaa laga soo qaaday oo wadamadaas ah. Wax isbeddel ay waddankan u keenta ma laha, because ma jiro wax la dhaho ownership. Waxaan adi markaad leedahay oo adiga aad u lex jecloonayso oo adiga aad samaysanaysa, iyo marka lacag donor bixiyo oo projects lagu kala tuuranayo, haddiiba lacag balaayiin doolar ah intaas sanad walba la dhahay Soomaaliya intaasaa lagu bixiyay, ay wax ka qaban la'dahay.
Iskaashatada Kobciye tiro markay gaarto meel oo lacagteeda ay aruurto, waxa u horeeya ay furto waxaa weeye waa dukaan weyn oo supermarket ah, oo waxaa ujeedadiisana ay tahay, markii daraaso bilow ah la sameeyey, waxaa la ogaaday inuu ugu muhiimsan tahay supermarket in la sameeyo. Sababta loo sameynayana dadka masaariifta xubnaha Kobciye in laga yareeyo, laga khafiifiyo oo loo keeno cunto aada u wanaagsan oo quality control soo martay oo raqiis ah. Haddana isla markaas dukaankaas waxaa xubnaha reer Kobciye ayaa iyaga ayaa iska leh, ayaga ayaa waxay ka yihiin customers ama dadka ka adeeganaya waa iyaga, faa'iidadana ayagay u noqonaysaa. Supermarketkaas wax walba oo loo baahan yahay, xubnaha Kobciye ay u baahan yihiin ayaa laga helayaa, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana uu noqonayaa asaga ayaa hagaya maalgashiga. Baahida maalgashiga goormay bilaabanaysaa? Asaa hagaya. Mathalan, waa laga adeeganayaa, waxaa loo baahanaya raashinkii la cunaya, quuta daruurigii, bariisaa loo baahan yahay, cuntadii kale loo baahan yahay, masagaa loo baahan yahay, khudaara loo baahan yahay. Waxaa la leeyahay marka annaga Kobciye waxay ku wajahan tahay dalka gudihiisa waxa ah inaysan dibadda u doonan intii karaamkeeda ah.
Arrintan iskaashatada Kobciye waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii waxaan u arkaa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah Oo sharaf leh oo diin leh oo akhlaaq leh intay isu tageen inay yidhaahdeen ummadeenna aan sida u dhaanno. Arrintan waxaa lagaga dayday diinta Islaamka, siduu Sheekh Bashiir noo sheegay iyo Suldaan Qorano noo sheegay iyo akhyaartoo dhan noo sheegeen. Laakiin haddana markaad dib u fiirisa adduunka, 1769-kii yaa ahayd markii ugu horreysay oo ummad isu tagtay iskaashato ah ay tiraahdo waxaan samaysanaynaa, waa iskaashanaynaa, nolosheenna inaan sida u dhaanno u bedelno.
Dunidii way naxday, wayna nacday. Magaca Soomaali haddii la maqlo waa laga dheeraadaa. Haddaad airport soo gasho ee baasboor dhiibato, Soomaali maa tahay, xaggu leexo, sharafteen meeshaas ku dhinto. Xataa haddaad maal qabtahay, waxaa lagu leeyahay naga siko. Marka horta midaas waxaan waa ka dagaalamaynaa oo waxaan rabnaa inaan naqano anagu kuwa siiya dadka baahan ee adduunka, kuwa deeqa siiya aan noqono. Maxaa yeelay malaayiin hektaar waxaan leenahay, malaayiin hektaar oo waxaan leenahay beera ah, waxaan leenahay 63 milyan oo xayawaan xoola oo nicmooley ah, waxaan leenahay bad aan 3 million kilometer square ka badan, waxaan leenahay hawo, waxaan leenahay power mataqaan cirka imaanaya. Waxaasoo dhan inagoo leh inaan tuugsanaa waa ceeb na dul saaran, waa ceeb aan mataqaan iska qaadna loo baahan yahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.